Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil oo ay weheliyaan madax ka socotay hay-adda wadaniga ah ee YOVENCO ayaa maanta kormeer ku soo maray dugsiyo ay ka shaqeyso hay-adda wadaniga ah ee YOVENCO oo ku yaala magaalada Laasa Dacawo iyo sidoo kale deegaanka Waabaha. Waxaana halkaasi ay soo kormeereen sida ay u socoto waxbarashada dugsiyadaasi. Mas-uuliyiinta deegaanada ay socdaalka ku mareeyeen iyo sidoo kale qaar ka mid ah guddida waxbarashada ee magaalada Laasa Dacawo ayaa ka warramay xaaladda waxbarasho ee deegaanku wakhtigan sida ay tahay. Waxaanay u mahadnaqeen wasaaradda waxbarashada ee Somaliland iyo sidoo kale hay-adda YOVENCO oo kala shaqeeya dhinaca horumarka waxbarashada.
Bilicdiisa si fiican ayaa horta wax looga qabtay. Waxa ugu horreeyey oo horta annaga noogu daraa waxaan la yidhaahaa dundumada oo iskuulkii ilaa ofiskii waashay, iminka laftigeeda galaasyo aad mooddo inay koreen.
Iminka quruxdan aad arkaysaan iyo iskuulladan aynu joognaa waxay ahaayeen iskuulladii 60-kii oo ahaa iskuullo boarding ah oo wax lagu dhigan jiray 60-kii iyo sanadadii la jiray. Marka iskuulladaasi way dumeen, galaasyadaas meelaha guryaha arkaysana quruxdaa leh way duunsanaayeen, meelo aan jirinba oo iyaguna lagu biiriyeyna way jirtaa. Waxa weeyaan hawsha waxa fulisay hay'adda la yidhaaho YOVENCO oo wadani ah, hay'addaasa hawshaas qabatay.
Gudoomiyaha hay-adda wadaniga ah ee YOVENCO, Maxamed Xasan Maxamed, oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay waxyaabaha ay ka qabtaan dhinaca waxbarashada ee deegaanadaasi.
Ururka wadaniga YOVENCO waxa adaan nahay, waxaanu aada ugu faraxsannahay oo taariikhda noo galay oo aada u muhiima iskuulkan oo ka mid ahaa iskuulladii 60-kii waxaa lagu baran jiray ilaa muddada ilaa iminkana aan dayactiro lagu samayn. YOVENCOna ay jaanis u yeelatay noqoto hay-adda wadaniga ah iyo wasaaradda waxbarashada oo wada socda oo waxa weeyaan iskuulkan dayactir ku sameeyey. Horumarka iyo waxa weeyaan taakulaynta iyo waxqabadka waxbarashada, in wax kasta waxa ugu muhiimsan waxbarashada. Haddii aqoonta la dhiso, wax kastaaba way dhismaan. Haddii aad magaalo aragto, waxmaa laga qiimeeyaa iskuulkeeda. Haddii magaalada iskuul fiican leedahay, mustaqbalkeeda magaalo ahaana u wanaagsananaya. Haddii iskuulkeedu noqdo iskuul aan shaqayna ama aan dunsanna, magaaladaas way dumaysaa. Marka had iyo jeer waa in laga shaqeeya waxbarashada, kor loo qaadaa. Mashaariicdana waxay yihiin mashaariic kor u qaadaysa waxbarashada oo loogu talagalay meelaha macnaha abaaruhu ay ka dhaceen waqtiyadii hore, abaaruhu ay saameeyeen, si dadkii waxbarashadii markaa luntay iyo tafaraaruq la kala tegay, dadku ay kala fogaadeen, in dib loogu soo celiyo waxbarashadii, dib loo tayeeyo. Alxamdulillah, maanta meel fiican bay maraysaa.
Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale dad iyaguna kasoo jeeda deegaankaasi ayaa soo dhoweeyey waxqabadka wasaaradda waxbarashada iyo sidoo kale taageerada ay u fidiso hay-adda wadaniga ah ee YOVENCO qaar ka mid ah iskuullada ku yaala deegaanadan ay maanta socdaalka ku maraayeen.
Mashruucani wuxuu qayb ka ahaa dugsiyadii mashruucariicdii loogu talagalay dadkii ay abaaruhu saameeyeen ayaa dayactirkan iyo dubudhiskan iyo waxaan ay qayb ka ahaayeen. Mashruuca waxaa maamuleysay guddida. Runtiina marka bulshada iyada baahida ay ka timaado ee la yidhahdo waxaasaan idiin haynaa, maamusha waxna ku darsada, qiimaha aynu maanta arkayno ayay yeelanaysaa.
Socdaalkan ayaa la xidhiidhay socdaallo kala duwan oo ay mas-uuliyiin ka socotay ururkan wadaniga ah YOVENCO oo ka jira magaalada Berbera uu ku maraayay qaar ka mid ah dugsiyada iyagoo kasoo kabanaya abaarihii kala duwanaa ee dalka ka dhacay oo ay gacanta qaarkood ku hayso. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.